Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Cabdi Xirsi Ducaale waxa uu ka hadlay doon dhowaan lagu qabtay xeebaha Somaliland, isagoo sheegay in doontaasi haatan gacanta lagu hayo, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu qabanay bishii dhammaadkeedii, waananu haynaa, sharcigaana la horgeynaya. Caadiyana waxaanu qabanay anagu haddii ay tahay kalluumaysato sharci darra ah, haddii ay tahay dembi kale oo badda ka dhacay, waxaa weeye sharcigaanu horgeynaa. Anagu go'aan kama gaadhno aanu iska leenahay oo aanu ku fulino. Marka kuwa iyaga ah ayaa ka mid ah waxyaabahaanu qabanay intii hadda ugu dambeysay. Hore way u jireen wax badan oo la qabtay oo maxaan ku idhahdaa sharciga la horgeeyey oo muddo soo xiray, dee inta ciidanka badda, ciidanka ilaalada xeebuhu jiray ama intii dowladda jirtayba, dhowr case oo hore oo aanu qabanay baa jira. Haddii ay burcad ahayd iyo waqtigii ay burcadda xoogga lahayd ee 2013-kii, 12-kii burcad aanu qabanay baa jirto, iyo haddii ay wixii kale aan hadda soo sheegay tahay. Kaysaska aanu qabanay aanu sheegaya haddeer waaba ka boodeeyey doonta kalluumaysiga oo kale ah iyo kuwan hadda aad weydiisay iyo markabkaasiba way ku jiraan waxyaabahaanu qabanay isla bishan aakhirkeedii, bishii dhamaatay aakhirkeedii.
Taliyuhu waxa uu dhanka kale ka hadlay doorashada inagu soo foodle iyo siday ugu diyaargaroobeen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Annagu diyaar baanu xaggayga ka nahay, insha Allahna waxaan rajeynayaa inay si nabadgelyo iyo maxaan ku idhahdaa degenaanshiyeele inoogu dhammaato doorashada oo aynu markaa natiijadana ku ogaano ayaan rajeynaya insha Allah.
Ugu dambeyn, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland Cabdi Xirsi Ducaale waxa uu ka hadlay dhismooyin cusub oo lagu soo kordhiyey xerada ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dhismaha aad ka aragtay xafiisyada iyo soodhada yale waxaa naga caawiyey dowladda Ingiriiska. Waxaan kale ee hadda deyrkan dheer ee wareegsan kaas 150-ka mitir xagga oo xaggaana 50-ka mitir oo ah waxaa dhisay ciidanka iskaa wax u qabsaanu ku dhisanay. Jaajuurka iyo qalabka maxaan ku idhahdaa ciidda iyo waxaasaanu keensanay. Jaajuurkii bay sameeyeen, derbigaasi ka sameeyeen. Kan kalena hadda wuxuu noogu diyaar yahay meeshii la degi lahaayee ciidanku degi lahaayeen ee ay seexan lahaayeen inaanu uga sameyno oo maxaan ku idhahdaa suuriyaashii halkaasaanu ku qoday, jawaanada cadcad yaalaan, waa qoday yihiin, iyagu waa diyaar.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.